Kun oo qof. Marka dhibtu meesha taallo waxay tahay.
Adoo raalliya, ma kuu muuqataa saddex jeer Kenya iyo laba jeer oo Turkiga in Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya matalaya inay ku wada hadlaan oo macnihii mar walba ay dhahaan Etoobiya ka noqo heshiiska MOU-ga? Doodaasi tirada dheer haddaan heshiis ka horeynin, ma kula tahay in ma arkaysa macnihi heshiis ka horreeya heshiiskaasi oo Etoobiya ay la galeen Xasan iyo kooxdiisa hadduusan jirin, MOU-ga ka noqo ma lagu doodi lahaa haddaan sir laga haynin?
Horta nin waxa iska cad, eeg, heshiiskan waa heshiis uu Xasan Sheekh uu saxeexay, wuxuuna ku saxeexay dad buu nin la yidhahdo Balcad baa hawsha soo sameeyey. Haddana iyagaa raba hawsha inay intaa waa tan leeyahay, waa kan le ana hana la heshiisiiyo, aan is aragno. Muxuu u leeyahay? Muu go'aan qaato? Nin ragu Ilaahay ka dhigay, dowlad buu xukumaa, waddankiisii baa la qaadanaya.
Tusaale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baddan isaga khatar ma gelin Kenya, waxaa khatar geliyey isla siyaasiyiinta Hawiye. Haddana baddii oo khatarteedu Xasan iyo Sheekh Shariifi ay geliyeen, Kenya kama wada hadli karnuu yidhi. Kenya oo u ogol 400 oo milyan oo dollar macnihii iyo kursiga inay ku taageerto mucaaradka inay ka qabato, wuu diiday. Miinkuu cuskaday, idaacadduuna yimaaday markii maxkamadda lagu guulaystay. Waxaagu dood ma galaan. Marka adduunkan ku kala dhammaanaynaa buu yidhi. Kenya waa tii miiska ay faarujisay, aysan imaanin maxkamadda. Marka yacni haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aanay wax ku jirin, waraysiga ma ku dhihi lahaa wadahadalaan weli rabnaa?
Eeg macalin, waxa weeye aadano mushkiladda meesha waa wax kaleera waxaanu aragno weeye. Eeg, Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin qadiyad leh, nin fariisu ay yihiin maaragtay, nin wuxuu ahaa fariisu nadiif yihiin oo waxyaabaha ayagu saqajaanimada aan gelin, waayo nin wuxuu ahaa nin uu administration iyo dowladnimo ka shaqeynaya. Ninkan isagoo yar buu waddanka tegey, 1980 buu waddanka tegey sida aan maqlay, safaaradda Maraykanka ka shaqeyn jiray. Waa nin wuxuu ahaa siyaasada ka shaqeyn jiray oo adduunya ku dhex jira. Waa nin haddana wax soo barta buu ahaa oo shahaadooyin saxa haysta. Xasan Sheekh shahaadada uu haysto waa fake weeye, waa cadday. Carar ha sheego intuu halkaa soo fariisto. PhD buu hadda qaatay dhawaan, laakiin PhD iska daa, laakiin shahaadadiisa jaamacadda ka soo baxay ma sheegi karo, waayo waxaynu ognahay waxyaabaha dhaqankiisa waxay kutusaysaa inuu ninkani uu yahay nin maaragtay aan xitaa u bislayn waxbarashadan uu sheeganaya effect. Waa ninkan waa nin khayaano iyo kusoo koray iyo adigu si aan la fahmayn. Marka taas awadeed ma caddayn karo, mana oran karo Etoobiya kelmad sax kuma oran karo. Sanadkii berigii horeto oo baddii horeto oo Kenya isagaa sababteeda lahaa, waayo waxa soo celiyay laba gabdhood bay ahaayeen oo weliba ka harwey. Gabadhii waxa ka harweyday adigu Habar Yoonis oo la oran jiray, magaceedii soo qabo, yaantii jagada u diiday, iyo gabadh Yusra la yirahdo. Gabadhaasaa soo ogaatay, Yusra la yirahdo, oo iyaduna inay godob weersatahay baan jeclay. War wadankii waa waxay tiri Kenya waxaasay rabtaa, adigu bes noo sayax bay tiri, warqadan annaga ayaa geenine. Iyaga hawsha dhameeyey, isagu culidu xitaa waa ka kari waayeen, wuu diidanaa magacii. Hadhowtana markii hawsha naagtay wuu qaatay, wuxuu yidhi waa sax oo adigu meesha isagii baa la yidhi xoogaa libin baa lagu siiyey. Dada waxaan garanaya, waayo Soomaalidu waxba ma eegto, waxba ma akhriso, waxba iskala hiya kacdaa oo waxbaa la baaraa. Wax aad samaynaysid ama aad oranaysid horta baaritaan soo samay. Madaxweynaha waxaan sameeyey bay leeyihin, way ku guulaystay leeyihin. Dad badan baa arkay waaweyn oo telefishinna haysta oo saa u hadlayo, waa khalad weeye. Gabdhihii guusheeda libinta lahaa libintooda waa laga qaaday, isagii baa la siiyey. Tan kale Kenya
Badda sababta maxkamadda uu u geeyey uu ku taageeray waxay ahayd inuu ka soo celiyu rabay teeramka labaad inuu soo noqonayo aaminsanaa, markaas kadib MOU-ga uu dhammaystiro Kenya, sidaasay ahayd.
Maya, tan kaleeto waxa weeye Kenya waxaad aragtay dagaal baynu kula jirtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu Kenya la socday oo wax walba u sameynayay. Wadaniyadda uu maanta ii sheeganaya maxay tahay? Ninkii aduu prime ministerkii marka waa ta arkayso isla markiiba madaxweynihiisii oo ishayaan wadan shisheeye ah. Wax adinku markaa ishaysaan laba wadan dhexdiina markay tahay Soomaaliya isla tihiin, dhib male. Intuu cararay buu uga degay, Nairobi tegay, markaasuu guntiga u xiray oo soo dhaweyn iyo waxaan lagu talagelin saqajaanimo sameynaya. Prime minister dhan buu ahaa, waayo Xasan Sheekh wuu la ogaa waxaan. Xasan Sheekh waa ka dambeeyey prime ministerka. Waxyaabaha uu sameynayo dhan wax Xasan Sheekh uu lahaa samay bay ahayd, ma ogtay? Hawyanimuu waday. Waxa weeye ma u arkeen dowladnimo, ma u arkeen. Kenya la socday. Kenya muxuu ku taageersaa wadanka? Waayo sidee maanta u oran kartaa Soomaaliya waan xukumay?
Waay, laakiin badda ugu dambeyntii badda Soomaaliya iyadoo mugdi ay tahay in Etoobiya la siiyo si Daarood iyo Digil iyo Mirifle keliya ah dhulka loogu daro oo loo baabi'iyo, arrinkaasi muxuu kuula muuqdaa marka?
Waa waxyaabaha hadda iska cad hadda uu isagu sameynaya. Hadda hubkan uu maaragtay isagu inuu Daarood iyo Digil maful dadka ugu necab yahay waad aragtaa. Hadda muxuu ka haystaa? Eeg, maamul goboleedyadu way fara badan yihiin. Lafta Gareen maxaa keligii calaamadda saaray? Waay keligii loogu socdaa? Waay keligii loo ataagaya? Muxuu?
Halow, maxaa keligii loo ataagaya? Waa gardarro cadaan ah oo maaragtay dhulkaa la rabaa, isaga lama rabo. Dadka Digiliga Miriflaha looma baahna, laakiin waxa heshiis lala soo galay dhulku waa dhul diin, waa dhulka ugu qanisan waddanka Soomaaliya markii la yidhaahdo. Dhulkaasaa loo baahan yahay, looma baahna. Marka waxaa la rabaa dad aan waxba ahayn oo laa yaktub walaa yaqra, sidii Sheekh Shariifkii hore mataqaanaa suulka wax saari jiray oo kaleeto oo odhan jiray Kenya noo saxiix wax walba, ka oo kale rabaan moogta inuu keensadu rabaa. Ninka moogta qorshayaal waaweyn buu baa u dejisanaa oo kuwa kaatiriin kuwa la shaqeeya maaragtay oon aqoonta lahayn oo qabyaaladii dulootay baa waxaan samaynaya. Nimankani niman wax weeye niman wax weeye mooryaana oo jabhada. Marka niman dowladnimo waa dadkii la xukumi jiray, maaha dadkii dad xukumi lahaa oo mas'uuliyad qaadi lahaa ma aha. Mama garanayaan mas'uuliyaddu waxay tahay. Waayo mataqaanaa ujeedadoodu wax weeye maxaynu cunnaa, maxaynu dhacnaa iyo maxaynu dilnaa, wax kale maaha. Qorshahaasay wataan. Hadda muddadii way ka dhamaatay. Doorashaha wuxuu ku leeyahay one man one vote baan rabnaa. Weli ma aragti isagoo ka hadlayo doorashada one man one vote? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Hadhowta wuxuu rabaa inuu yidhahdo muddadii baa dhamaatay, marka ha laygu daro, ama inuu abadiyan iska noqdo intuu Etoobiyaan keensado. Sorry, Etoobiyaan maaha, iyo Masaari iyo dad kale. Qorshihiisu saasuu ahaa, Masaari inuu keensado waddanka ku haystuu rabo isagoo madaxweynaha. Waayo fikirka isaga wixii loo sheegu qaadanaya waa neef. Kama fekeraya war dadka waa Soomaali, dadka waa dad waxaan yeeli kara maaha. Ha u qaadan ciyaar ciyaar maaha. Ka feker waxaan saddex afar jeer arrinta la samaynaysid, ka feker dib u noqo oran maayo.
Ugu dambayntii ee madaxweynaha dalka Jabuuti shalay muuqaal iyo maqal bay soo dhigeen beejkiisii. Waxay dhaheen isagoo lugaynaya ayuu Jabuuti ka soo degay. Anugu waa beeniyey, waxaan dhahay sawirkan waa been, isagoo lugaynaya kama soo degin. Maantana muuqaalkii wuu soo baxay, 2023-ka muuqaal ah buu ahaa, telefishinkii raadiya Jabuuti ay baahiyeen. Maanaa been sheegaayey mise iyagaa been sheegaayay?
Wallahi horta niyo dee hadday saas tahay waa saxantay, adigaa sax, wax 100% waa ku saxantay. Waayo anigu dee wararkaa suuqa oo lala yeelay waa xanuunsanayaa inay qayb buu xilay qola suuqa waxay soo geliyeen, qola xagga waqooyi waxay leeyihin waa dhintay, laakiin anigu dhimashadiisaas ma aan qabo, laakiin de inuu xanuunsanayo dhakhtar ku jiray u badan tahay, Allahu yaclam. Waa arrintaa sheegtayna de waa jirta oo haddii aad baartay oo YouTube-ka haddii aad gadaal ugu noqotid waa soo baxaysaa. Marka adaa ku saxsan, waayo anun kastaana telefishinadooda kuwa aanan daawan waddanka la yidhahdo.
Laakiin maxaa ku kalifayay sawir beena inay soo dhigaan oo mar hore ahaa?
Action waxay bedelayaan, laga yaabo xitaa ninkan maanta inay dhintay, Allahu yaclam, waxba ka garan mayno, laakiin iyagu waxay dadka maaragtay emotionka waxaan baraha bulshada ku jirtay islahaayeen inay dadka dhan kale u leexiyaan bay doonayaan, ma ogtahay? Marka dee horta wax walba geerida waa loo siman yahay, isaga iyo innaga waa wada simanahay, laakiin dee anigu waxaan jeclaan lahaa ninkaas haddii maaragtay tii waqtigiisii hadday noqotana dee Ilaahay u naxariisto, haddii kaletana maaragtay dee kolba Soomaali godob iyo dembigu ka galay oo uu dhibay Soomaali. Ilaahay intaas cawaaqib ugu filan, moogtay, laakiin ku digan mayno. Kolba qofku hadduu xanuunsanayo oo iska dhibaataysan yahay waxba maaragtay laguma sii digto. Laakiin de waa been, waxaa idaacad dhan oo waddan dhan xukunta oo ka sheega oo been sheegaysa, may runta iska sheegaan? La wixii waa la iskaga daba imaanaya. Maanta idaacadaha meel ba yaalla, adduunku sidii hore maaha, moogtay. Adduunku waxa weeye waa qol yar baa lagu wada jiraa, waa la is arkaa. Markayna runta sheegaan iyaga u fiicnaad iyo maaragtay arrinta haddaa ka shubtana waxaa tahay waa waxyaabaha dee lagu doorta saxufiga oo tahay. Saxufigu waa inuu wax soo baaraa, waa inuu baaritaan sameeya, wax soo saaraa, moogta, wax cad inuu keeno oo dadka u sheego waa tan loo baahan yahay. Marka waa ku mahadsantahay arrintan haddaa dadka maaragtay saas u dhacday.
Aad iyo aad buu u mahadsanya walaalkaa isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa. Dad kala duwan ayaa doonaya idaacaddan inay ka hadlaan. Ma arkayse America ayaa qadka noo jooga. Waxaan jecelahay in ma arkayse uu hadlo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ku kordhin lahayd been iyo run waxaad ugu beeninaysid?
Waxaa ku kordhinayaa meel waxaa ka hadlayaa wax yar baan ku darayaa ciidankii lasoo watay oo ahaa kambadda oo fashilmay. Midka kalena midkii kale ma garanayo, kaas baa ku bilaabaya. Xasan iyo dadkiisibaa waxa uu sheegi rabay ciidanka 27,000 oo ciidanka uu yahay kuwa xeebaha keliya. U fiirso, 27,000, intaasna waa inta Imaaraadka keliya joogta, inta kale markii lagu sii dara kasii badan. Adiga waxaa maqlay in la yidhaahday markii ciidanka laisku darsado ciidanka badda oo Soomaaliya 5,000 kama badnaan karaan. Marka saas baaba u qaadanaynaaba. Markii adigii ugu yaraan 40,000 lagu keensado ciidanka badda, adigana lagu yidhaahdo ciidankaada badda 5,000 kama badnaan karaan, Ma ciidan baa laisku darsaday mise hadda iyo kuwa guumaysi madaxa la gashay? Taasi waa mid u habboon, maxay ahayd inaad adiga isweydiisid. Intaasi marka laga sii wareego, ciidankooda Liyu Booliiska iyo dowlad deegaanada keliya markii laisku daro, Oromada keliyaaba waxay tahay ciidankooda dowlad deegaanka 3 milyan maanta gaaraya, kuwa kalena markii lagu sii daro ayakaba iskaba dhehba 2 milyan bay isku tegayaan. Ciidankii militariga intaba la xisaabin baa ciidankii dowlad deegaanada keliya waxay isku tegayaan 5 milyan camal. Ciidankii militariga 5 milyan markii lagu darana meeshaas maxaa lagu hayaa? 10 milyan baa lagu hayaa. Adigana maxaa ciidan ku darsatay? Ciidanaa ku darsatay xagga iska dhig, 30,000 oo Farmaajo uu ka tegay baa wadalaysay oo daf ku dhejisay. Soo ma jeedid? Marka waxay samayn lahaayeen waa maxay? Waxa koowaad ay samayn lahaayeen waa inay adiga badda kaa soo xiraan. Baddii marka lagaa soo xirana maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waa in maxay ahayd hub meeluu kaaga soo deganaa weysid, adigiina lagu laayo lagu kumaado. Taasi waa waddaday qaadi lahaayeen haddee patience aanan ku lahaan lahayn. Laakiinse aniga saa dadkan ogahay, dadkan waa dad patience leh. Waxaa sheegtay siyaasadda inay ku dheereeyaan. Siyaasadda keliya kuma dheereeyaan, mid kale ku dheereeyaan. Waxa kale ku dheereeyaan waxa weeye munaafaqadda iyo isku dirka. Isku dirka, alxamdulilah, horta haddeertan markii ay isdagaaleen ayaka Tigrayga iyo Amxaarada ay isdagaaleen, munaafaqadii ee annaka nagula soo dhex wareegayeen oo dhan ayaka iskula jeestay oo bilaabay in Oromadii Amxaaradii lagu diro oo la yidhaahdo waa nila addoonsan jiray, saan baa nila yeeli jiray, xaggaa maxay ahayd waxaa niligu xabaali jiray meelaha boqortooyooyinka ay ka taliyaan gabdhihiina haddii lagu kubsado. Ayakiibaa wixii iskula wareegay. Midda kale, waxay iskaga kaa dhigayaan inay adiga ku caawinayaan ee ku leeyihiin Isaaq wayaa ku dhibay, ma Dhulbahantaa ku dhibay? Haa, dhib ma laha, annakaa ciidan kuu soo direenna. Ciidanka lasoo dirayana maxay sameynayaan? Jug aanan la malaysan karin inay ummadda kale u geystaan. Markaas maxaa dhacaya? Meeshaas waxaa ka dhacaysa cadaawad weligeed iyo allaheed aanan dhammaanayn. Taas marka laga soo wareego, qodobkii kalaa gelayaa oo ahaa Cabdiraxmaan oo hadda ka hadlayay, uu sheegayay dadkii kala gooyay waddanka inay ahaayeen Majeerteen. Aniga taasi ma hubo, waxyaalo kalena waa kala maqlay, laakiinse hadday taasi run tahay waa khaa'inul wadamiin. Laakiinse aniga waxaa maqlay waxay ahayd Cigaal baa kala gooyey waddanka. Cigaalna wuxuu kale u kala gooyey, horta kow wuxuu ugu soo cararayay koonfurta waxay ahayd Garxajis bay iska eegayeen, ayakaa ugu dhul badan, ayakaana ugu dad badan. Marka waxay diidanaayeen meeshaas inuu Garxajis ayaka Isaaq ka soo muuqdo, ayakii oo dhan minority laga dhigo. Taas baa waxaa oo soo cadaynaysaa dowlad deegaankuu dhiibay dhulka Isaaqa ugu badan, meeshaasna Garxajis baa dega iyo Daarood. Marka aniga waxaa la yidhaahday saas daraaddeed buu dowlad deegaanka Soomaalida u dhiibay. Midka Kenyana hadda wuxuu u dhiibay Daarood ahaan iyo Digil Mirifle ahaan, ayaa iyakana muuqaal laga hayaa. Marka arrintaasi haddii arrin ka dugan ay jirto, bal ha la soo sheego. Midii kalena waxay ahayd oo laga hadlayay ereyga lagu soo celceliyo la yidhaahdo ushaada waxaa loo dhiibtaa qofkii aad ka qaadan kartid. Haddii saas ayag ereygaas iyo ereyga Majeerteena u tegayay odayaashu dhahayay Etoobiya ku darsada, keebaa horreeyey? Marna Ingiriiskiibaa waxaa laga hayaa oo ummadda ku dhahaya war aan isku kiin hayo aniga maxay ahayd ictiraafni wada siinaya oo isku kiin daraya, ee waqooyiga iyo koonfurta ay dhahayeen maya, annaka nafasax, annaka isku darsameena. Marka xoogaa intaas waxba ay iskaga kay qalkhaldamay, bal xoogaa ha naloo keeno maxay ahayd aqoon geeskaas ku saabsan.
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaaga baxay? Etoobiya dhulkeena ay boobi rabtaa. Halo.
Taasi waa been. Xasan munaafaqadda waa wax lagu garanayo. Xasan dadna ugumuu talagelin inay ka dambeeyaan, ummadii inay ka dambaysana ugumeenan talagelin. Dhulka iska daa, dhulka ka hor waxaa laga naxaa dadka.
Jufadiisa isla reerkiisay ahaayeen waxay dhahayay waa in Qoorqoor iyo Lafta Gareen la dilaa. Sabab baa loo dilayaa. Waxay bilaabeen inay ummadda wax u qabtaan oo u adeegaan. Annakana ummadda in lagu toosiyo ma rabno, ummaddan qof wax u qabanaya. Marka dhulkii intaadanba ka fekerin, bal shacabkii ku noolaa, ku dul noolaa ka feker. Marka Xasan in la dhegaysto aad bay khalad u tahay. Marka qodobkii kale, maadaama ilaaway, intaana ka bixin, hal waxbaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah rabay inaan u diro oo ayaka inay dib iskugu laabtaan. Waxaa dhihi lahaa hal dowlad deegaan oo Itoobiya ku saabsan baa tusaale igu soo qaadanaya. Waa siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan. Dowlad deegaankaas wuxuu noqonayaa midka Tigreyga. Labadii sano uu dagaalka ku socday, ummadaasi wax loola haray ma laha. Diyaaradaa lagu duqeeyey, ummadoodii 2 milyan baa laga laayay. Anigaaba qaar arkay ayakii la totooganayo, la dhahayo buurta geeskeeda istaag, oo xabadii dhash lagu siinayo, asagoo sii dhacay haddana xabad kale loogu sii darayo intuunan dhulka gaarin, lagu hubsanayo inuuba sii dhinto. Waxyaalo intaa argagax leh, 1 milyan la dilay, 2 milyan oo barakacday, 1 milyan oo jiisa iyo dhulkii oo dhan oo la wada baabi'iyey, macalaa beerihii oo dhan oo la wada baabi'iyey. Marka aniga maantayto waxaan arkay in quburo loo yeeray beeraha, biyo xireennada, biyo xajiska, buurihii wada gubnaa iyo meelihii oo dhan baa waxaa la bilaabay in dhir lagu wada beero. Dhirtana waa dhirta dhulkaas khaaska ku ah. Dhulkiibaa la bilaabay in la kala naqshadeeyo oo xoolahii, xoola dhaqatadii dhir baaba loogu beero xoolahooda u daaqaan oo gees baa loo sameeyey. Dhulkii beeraha sibaa loo sameeyey kale. Intaasoo dhan yacni anaaba yaabay. Marka Soomaaliya, dhulkan Soomaali maamul goboleedyada marka loogu fiiriyo, kuwa ugu nabadda badnaa oo isla federaalka sheeganayay waxay ilaahayd Puntland. Maantayta haddii Puntland la fiiriyo, labadii sano dadkii la baabi'inayay intii maantayto bilahan keliya ay ku samaystaan kumiinan samayn. Marka seeba wax u jiraan? Mise shacabka Soomaaliyeed baa waxa ugu talagashan mar kasta mid ganacsada inaa meesha u keentiin? Marka sababta loo leeyahay waa maxay? Wadan baa maxay ahayd la badbaadinaya iyo guumaysi baa laiska badbaadinaya. Cadowgii koowaadoo ummadda markaa ininka tihiin, Deni ba ha ugu horeeya oo ku dhahaya Imaaraadka hotel five stara waxa kaaga dhisayaa duleedka, maxay ahayd, eelaboorka Boosaaso. Hotelka five starka ayaa kuu degaya Boosaneero markayba dhulkii lahayn, ummaddii oo dhanna wada baahan tahay. Eelaboor marka hotel lagu dhisayana, hotelka maxaa ku bedelat, maxaa ku iibis? Mise weli waxa wadaa, maxay ahayd, addoonsigii lis addoonsanayay, dullayntii lis dullaynaya, marka qof facaya wax ka qaadanaysa. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ganacsiga iyo siyaasadda ha kala saaraan. Haddaa ganacsado tihiin, walaalayaalow, ganacsiga ku ekaada, ummaddan iska daaya. Ummaddaani waa baaba'day, ummaddaani wax u haray ma laha. Hal midoo kale aan igu sii darayaa: ciidankaas 2da milyan oo dowlad federaalka, dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya, qarashaadka sanadkii oo dhan ku baxa iyo qarashaadka ciidanka Puntland ku baxa keliya isla eg. Haddaas isku fiirisid, waa ciidan $50 la siinayo. 50kii dollar baa marka waxa lagu leeyahay seebuu ugu filan yahay. Hadda Itoobiya maciishadii baa loo wanaajiyey, $1 bay maalintii ku dhergayaan, canjeero iyo qudaarteeda iyo hilibkeeda iswata ku cunayaan. Idinka maxaa samaysaan? Bariiskii dhacayna inaa idinka waddanka keenaysin, waddankiina wax soo saar uunan lahayn. Maxay ahayd, siyaasiyiintii ganacsatada ahaana rabaan inay u noolaadaan taajiriinta Yurub oo kale. Lagu leeyahay macaws baa waxaa la gadayaa $20 ilaa $50. Anoo Maraykan joogo Amazon ka dalban karaa macaws waxaa ku helayaa $15. Waa wuxuu walaalkay ka yaaba markuu Gaalkacyo tegay, macaws lagu leeyahay $40 ku gado. Maraykan magaalada ugu qaalisan kuwa mid ka midaa degannahay, $15 baana lagu helaa. Marka saan si ma aha. Ummadan Soomaaliyeed hal sidaan ha loo dhaamo, ummadan Soomaaliyeedna ha ka kacaan hurdada. Su'aal kale haddaadan ii qabin waa ka baxay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey dhanka iyo qaaradda Maraykanka ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa 100% waqtigiisa qaaliga ah. Sida safka uu yahay ma arkayse macnihi ayaan ku wadi doonaa. Haddaad u dhowdahay, Maxamuud Faaraxa qadka jooga. Maxamuud, maxaad ku daraysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamayaa Nuux